Wuu fadhiistay, geed buu harsada, wuu fadhiistay. Biyihii yaraa uu haystay buu cabay. Wax kaloo sahayna uu qaatay ma jirto. Waa biyaha cad oo ku jirta bahayro saab la caynkaas loo raxo jalxadoo kalaa. Biyihii intuu geed saa ugu tiirsaday buu biyi iska cabay dhadhadhadha. Oday tukubaaya oo indhala baa soo agmaray. Labada indhood muu lahayn, dem saa u tukubaaya oo waaye adduunka duruufo adduunka muuqdaan. Odayga marba meel buu ku dhaca, marba geed buu ku dhacaa, wuu kacaa, marba geed buu ku dhacaa, wuu soo kacaa. Ninkiiba u kacay, intuu geed ka soo kacay biya ku cabaayey, wuu soo qabta odaygii. "Adeer, awow, aabbo, halkaad ka timi?" Wuxuu meel allaale meelaan ka imid. Dee adduunya dadkii hore waxay soo mareen jab fara badan bay soo mareen, halaag fara badan bay soo mareen. Yacni waxyaabaha qisooyinka adduunka waa waxyaabaha lagu tusaale qaato. Maa dadkan iminka kibre ee kala qabta wax walba ee halkan fadhiya, kala qabta wax walba ee halkan fadhiya, qabta wax walba ee halkan fadhiya ee yaalihi laa cindi awlaad walaa cindi zawja, mana guursan buuri, waxaa maan dhalin buuri. Idinku Soomaaliha haata waxa u taqaanaan qofka yani waxba haysan, yani waa qofta Ilahay ka dhiga caqiim. Laa cindi awlaad buuri wala tazawajtu fi xayaati, weligana maan guursan buuri. Ninkiibaa hawshiisa way ku cuslaatay. Ninkii inuu kaga taga ma doonaya dariiqa iyo geedka iyo meesha cidlada inuu kaga tago. Odaygii buu isku kalifay. Waan wuxuu, "Aniguna waan socdaa," buuri, "waxaan u socdaa," buuri, "hawl adduun ee maad raaci." Odaygu wuxuu, "Ma awoodiya tamarka aan leeyahay waad i aragtaaye, sidaan jid walba kuu raaci karaa?" Wuxuu, "Waan ku qaadaya." Halkaasuu saartaa, wuu qaadaa, wuu dhigaa. Kulaylka, hanfiga, masaska, qodaxda, rafaadka, wow, Ilahay unba qiyaasi kara. Qof saxaraa taga waad garanaysa hawshiisa. Waxay socdaan, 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 socdaanba waxaa ka soo baxay ilmo yar oo hooyadii la socda oo ul sita. Isna ul buu sita, hooyadii buu la socdaa. Hooyo weynaate, weynaate, Ilaahay baa weyne subxaana wa tacaala, oo tamardaro ka muuqato. Ninkiibaa istaagay. Odayga intuu meel dhigay buu istaagay. Yaabka adduunka, inanka yaraa buu yiri, ee hooyadii usha la dhacaya maxay tahay? Islaantii baa ti, "Alla, micid baynu aragna." Way ku booday ninkii. Odaygina waa yaabay yahay kale. Alla, maxaa ninkaa yaab adduunka usoo arka? Muxuu ninkaas yaab adduunka ku arkay indhihiisa? Inankii buu ku yiri, "War heedhe, hooyadaa maxaad u dilaysaa?" Islaantii may rumaysanba inay cid aragtay. Allayga qabtaay, waa waalidinkaarka, waxyaabaa loo yaqaano waladun saalix yadcuu lak. Caruurta dad baa caruur badan ku faanan, dad baa waxyar yani ilmo quraad xitaa si fiican u korisaa waa waladun saalix. Waxay tidhi, "Waa ka quran ku curtay, aan dhalay, aan ku xoolo beelay, aan ku jabay, isna ushaasu maalin walba ila dhaca." Adduunya xalkaabe, maxaa adduunka la iska ogay? Adduunkana waxa ka hadlaysaan duni kale, adduunkana duni kale ku jiray. Qisaska adduunka laga sheekeeye caalamkao dhan soo qoraan oo xitaa William Shakespeare ka sheekeeye, adduunka yacni muxaadaraadka laga tiidiye, ku tusaale qaadala qofka inuu qalbigiisu qoyaa wanaagsan moogta. Ninkii wuxuu yidhi, inankiibuu muxaadaradu wuxuu ku yidhi, "Barma hooyadaa keligaa kugu curatay, ku dhashay, ee kugu xoolo beeshay, ee kugu jabtay baad usha u sidataa, baad usha u sidataa?" Halkiibuu ku cad. Odaygii baa soo kacay, wuu sida isna. Dadkii hore waxbay isu sheegi jireen, waxbay kala qaadan jireen, tusaalay kala qaadan jireen, waxbay iska dhaadhicin jireen, waxbaa la kala qaadan jiray. Qofkaaga dhibaataysan laguma qosli jirin. Dhibaatahays baabala aad baan ku salayn adeerkay macaan. Waxbay kala qaadan jireen, waxna way fahmi jireen, waxna way maqli jireen, waxna way geli jirtay, gar baa geli jirtay, garna way ka bixi jirtay. Mogta maa dadka nimka xiiqsanee xaqii laga tagay, runtii laga tagay, dulmigii la isku raacay, beentii la isku raacay, la iska soo wada furtay daaqadaha adduunka ma aha. Ninkii odaygina waa sidaa, hadee odaygina waa sidaa, inankii maxay tahay hooyadii dilayna waa sidaa. Waa soo wada raaceen. Waxay socdaan, socdaan, iftiin baa usoo baxay, iftiin, meel yaroo iftiina, dad wada daalan oo ninkana la soo kulmay. Yani waxa marka qofku dhoofo safarka, waxa asafar lahu sabca fawaid. Dhoofitaanku wuxuu leeyahay toddoba faa'iidood buu leeyahay laga bartaa. Dad baad soo arkaysaa, waayo arag baad noqonaysaa, waayo adduunkaad arkaysaa, qof aad aqoonood raacday baad arkaysaa, jid baad arkaysaa, duni cusub baad arkaysaa, waayaha adduunka o dhan baad soo wada arkaysaa mogta. Meel yaroo iftiin ka baxay buu soo arko. Meesha iftiin ka baxayana waxaa jooga nin xaafad yar intuu dad yar soo kaxaystay Atoore isaga dhigay, isaga atoore, atoore isaga dhigay, atoore. Maskaxdii yarada lagu fekeray uu ka qabsaday, gebigoodsa u dhan yihiin. Halkaasaa isaga wax loo keenaa, halkaasuu qofkii dariiqa marayee la dhacaya la dhacaa loo keenaa. Yacni nin adigu wuxuu noqday uu daalima. Ninkaasi dhibaatada isaga haysataa, bal haddii Ilaahay amarkii eega, labadaa dhagood midhka ma maqlo, waa dhagoole. Bal adduunyada yani siday dunida u yani hadal yani u qisas badan tahay, waa yaabaysaa. Ninkaa dadka xukumaya ee dadkiisa xaafada yare, meesha yare, dee iska dee cooshadaha yar rafaadsanaya laisku yaa buu isna in yaroo kale uu ka adkaaday, waana dhegale, wax ma maqlo, indhuun buu wax ka arkaa, labada indhood bay fu laba toosha. Wuxuu qabi jiray gabadh caasi ku ahayd oo laba caruura u dhasho, labadii caruura kala baxsatay. Inaan hooyadii dilaya waan soo kaxeeyey, oday lunsan oo waxba dhalin waan soo kaxeeyey. Ninkii yaa baahasta, biyi baa ka dhammaaday. Leerkii markuu arkay uu meesha yarda wax yaroo fayruuska iftiimay uu ku yiri, intuu soo agmaray buu yiri, intuu odaygii dhigay iyo inankii hooyadii meel dhigay buu yiri, "Bal anaa meeshaa tegay, idinku isuga." Nin waxba maqlin laakiin wax arka oo dad yar gumaysanaya buu ugu tegay meel yaroo cooshada. Allahu akbar! Dulmiga lagu haya dadkaas iyo siduu isagu isleeyahay, takaburka isleeyahay, you can imagine dhibaatada ninkaa haysata. Ninkaa dadkaasaa ku samaynaya, kaadidu way dhaaftaa oo kaadi ma xajisto, oo Ilaahay baa ku riday ibtilaa, xanuun buu qabaa, ibtilaa la yidhaahdo, dhakhtarna ma jiraan waxa kaadi baasaa uga socota. Isagoo taagan buu kaaja, isagoo fadhigu kaaja, waa bilaa control. Labadaa dhagoodna waa dam sumkhuyun buq ma maqli jirta, waa dhagalaaya. Ninkii baa soo galay, wuxuu biyaan rabaa, biyaan rabaa. Saasaa loo eegay inuu ninkiina wuxuu doonaya qabsado. Odaygii markaa aan idiin sheegayey baa soo cararay. Gabadhii inankiiba ninkii waday reerka, ninkaa dee reerka hooyada inankaa waday, odaygaa waday baa ninkii intuu yidhi xidh oo dee qabo oo dilo uu soo diray kuwii kale ka adkaa baa odaygii inankii ay isku duubeen, way isku duubeen, saas isku duubeen. Waa la waraysta ninkana, waa dhagaale, wax ma maqlo. Mid baa yani sidaa yani dee suu doon u fahmaa wax. Wuxuu yidhi, "Amaaley queen waan ku okay." Maasha Allah. Ninkii wuxuu yidhi, "War dadkanaad haysataa dee dadka gaajada ka muuqata, rafaadka ka muuqda, somalhaadka ka muuqda, yacni meeshay ku nool yihiin." Wuu ootay. Waxa ka soo kacay meelba, waxa ka soo kici doonaa inan yaroo Ilaahay subxaana watacaala caqliga iyo aqoonta iyo nuur ka baxayaad yahay biso leedha iftiina, gebigiisu iftiina oo saalixa. Ninkii buu ku yidhi, "Hagaad u socota?" Wuxuu "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "anigu waan socdaa," buu yidhi, "waxaa nin socda," buu yidhi, "oo meel aan u socdaba waanaan socda, meel dheer baan u socdaa," buu yidhi, "safarkeedu dheer yahay, sahay ma sito, wax ma sito, labadana saddex qof oo kale dariiqan kasii qaaday," buu yidhi, "iga sii liita oo aniga iga sii liita. Halkanayna biyii baa naga dhammaaday, cunto ma jirto, gaajo, rafaad." Wuxuu ninkan waa nin indhalaa, dhagalaa, dhagalaa unjeed, sorry, dhagalaa oo daalima oo dadkan maskaxda ka haysta, dadkan maskaxda ka haysta. Intaa la joogtaana waa dad uu maskaxda ka qabsado. Mid quroo ka baqasha uu ka baqa ay ka baqaan mooyaane, mid quro iska waabiya waa la waayay, mid hee iska waabiya waa la waayay. Oo maxaa idinku dhacay buuro ninkan isaga taqaaye dhagaala inooba dhagaala yahaybe, maxaydun isaga celin weydin, isaga waabin weydin? Wuxuu ihi, guumaysiga caynkaasa baan ku nooleenoo waxay noo noqotay yani waxaan yani noo caadi ah, maa naqdar naqayar yani. Marka qisadu waa qiso dheer xaqiiqatan, maalinba subject baan akhriyaa. Waxaan isugu soo wada biyo shubanaysaa qisadeedan maanta ka hadlaya. Walaalayaal, Soomaaliyaynu nahay dad waxaan 100% wax akhriya, wax qora, wax akhriya, adduunyo israadan jooga. Dadkii aydu arki jirteen ee caalam kale ku jira ee rafaadsanaa ee dhibaataysnaa ee caqligoodii iyo aqoontoodiiba ayna waxba ayna gaadhsanayn oo handara ku dhegan baa jira dhaqankii, diintii, islaamkii, xaqii, kala dambayntii, ixtiraamkii, maxabadii, mawadadii, intaba ku dhegan. Iyo inakoo wax walba haysano, facility oo aan weli ku jirno isdabagal iyo isdabacay iyo dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro iyo awood isku wada sheegto. Qisadu waa qiso dheer, part one-ki baa idinka sheekeeyey, laakiin waa qiso mucjiso ah. Ninkaas waa nin sahay tegay baan ku uri.
Wuu socdaa. Dadkii hore markay qisooyinka qori jiraan, imika waa tan de la ilbaxay oo internet baa soo baxday oo waxa soo baxay, maxay toy, abwaanaa soo baxay oo qisooyinka Hadraawi oo kale ka sheekeyn jiray. Yacni malaayiin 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 waa la qori jiray, dadkeena way qori jireen moogta. Maxna may akhrin jiray, maxna may qori, laakiin tusaale ahaan bay dadka u ahaayeen. Marka dadkii kale ee ka waaweynaa dee iyo kuwa wadana iftiina oo siraadan yimi baa qoraalkii iyo de wixii, qaar baa xitaa riwaayada ka matala oo ka jira ee riwaayada ka jira, qaar baa heesa ka sameeya oo dhada waa true story, waa yani waa qiso dhab oo dhacday, iyo qaar kaloo badan. Waxaan hadal kusoo gabagabeynaya idin sheegay, walaalayaal, wallaahi adduunyada waa wax yaroo kaa, waa aad bay u kaabanta, aad bay u koobanta, waa wax yar. Intaa yarna waxa lagu yidhi tanafas, hawo qaado, naso, naftaada dulmiha ka gelin fara badan. Inaku Ilaahay kama cabsano moog, dadkeenu ka baqnaa moog, dadkeenu iska eegna, dadka diirada nagu haya, dadkeenu xanuunkeenu dhan dadkeenu siinaa moogta. Bini aadam adoo kalaa baad mar walba kaba u sidaa, aad caabudaysaa xaqii warheedha qoorta haddii lagaa jaray ama qoorta lagu horkeenayo. Nabigeenu subanaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Quulu lxaq walow kaana muran." Ku eedaam sidii Bilaal Rabaax muadin rasuul calayhi salaatu wasalaam ugu eedaami jiray xaqa, Allahu akbar u lahaa. Innakiina waxaynu ku wada jirnaa toltol iyo qabiil qabiil iyo laandheera iyo fatuush iyo faciis iyo halkaasaa lasoo wada fadhiyaa, laysku wada shidayaa, oo kii fartaagiyo kii dhaqaaq israadaba kor u qaad dunida ama dadka bedeloo dhalinyarada iyo waxaan dadkan cusuban dee dhalle caruurahan wax cusub tusa. Halkaasa laga toogana, qoorta waa laga gabinaya. In aamusta oo aamusnaan ku jirto shibsoo iyadu yaabalo indhihiisa day aamusan un oo yaabtay, iyo in dulmigii intay qaadatay qabiil iyo rashwad iyo balaayo iyo baasi laaluush raacday bay dunida isku soo biyasho. Intaaba labadaa ina iyo gebigoodiba calaamadihii Ilaahay subxaana watacaala naga qariyey enana calaamaat alkubra iyo calaamaat suqra dhici doona baaba ifka lagu tusa. Mid xanuun rabbaani lagu rido oo isku meeraysanaya oo kala garana waxa haya, waxa haya qof le lacag isoo gasha may ii oo la isoo wada way gubanaysaan. Waxa waa dulmiga fara badan moogta. Qof yaaban oo Ilaahay subxaana watacaala un kaba yar u geliyey oo saas uu sii socda oo dhoofaya oo meel allaale wuxuu mid caruurtiisii ilaawo dafaray, mid maxay tahay isku buuqay, mid waalidka ka ducaysan waaye, waalidinkaar noqday, habaara ku dhaceen, dhakhtarra jooga isku buuqay, way farabadanyiin. Marka dulmiga horta layska dulmigu waa ka ugu xun adduunka. Adduunka dulmi qof aad ka gashid bini aadam adduunka ugu xun. Qabiil wax ma taro, oo hadduu wax tara yaa maa shufnaa min zamaan, laakiin ma yafiid walaa yafiid. Qabiilkan la isku barto ma loogu talagalay bes. Dadkan dadka dabagelaya ee Ilaahay subxaana watacaala ka cabsoon waayey, xub dunya wakaraahiyataha eesh, dadka dabagalaya ee hadduu qof idhaahdo aroos baa iminkana ku mashquusheen, waa ka weynta gabadh, aha gabadh lacag, maxaa idinka galay idinka? Ish khusukum idinka khusigan idin dhex geliya laba dadka. من راقب الناس ما تهمن، صح، من راقب الناس ما تهمن، هذا شيء معروف. Qofka dadka dabagala isagu baa ku dhinta warwar, qofkan kumaba yaqaanaba. Marka dadkii Ilaah baa daba gasheen, mid aan waxba ahayn oo gebigiisba aana hadalkaba aqoonin, mid aan hadalka aqoon bayd sacabka u tumaysaan oo qabiil ugu tumaysaan, waxba ka qaadi maysa. Qofku waa nool yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siinaya xasanaad waxaagii oo dhan buu ka sida berigii qisadeeda ka sheekay, ninkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam kuri: "Yaa Rasuul Allah, weligay Allahay fitanun baan ka shaqayn jiray, fitan inaan dadku fitneeyo, dadka madaxa isu geliyo, dadka maxay ta kala kaxeeyo, meel wanaaga maan jeclayn, wax qurux badan maan jeclayn, jaalis baan ahaa, xaasid baan ahaa, xaquud baan ahaa. Maxaad lagu yidhi jannada u gelaysaa?" Wuxuu intii aad gashayba dadkii baa kaa rogay, waa lagaa rogay. Marka sheekooyinku way fara badan yihiin. دع الخلق للخالق، نعم، دع الخلق للخالق، من سلم من الناس سلم من النار، نعم، وهذا كلام صحيح. Qofka ka dadka ka nabad helaa naarta uu ka nabad helaya isna. Laakiin dadkii Ilaahay haddaad daba taagnaatid, halka haddaan soo dhigo shimbir yar, shimbir yar aan hurdo, shimbir baan cunto siinaya. Haddaba shimbir alle hoo shimbire, hoo shimbire, shimbirta waa lasoo dhigay, biro laga faaloodhay, amaal baa shimbir soo dhigtay. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Warnimo aad baa idiin salaamaya, aadna waa idiin jecelahay. Waxaan la hadlay customerkayga. Haddaba hablaha Soomaaliyeed waa buuxa kariimka maanta, waan imika xidhaya insha Allahu tacaala. Tomorrow baan wixii Holland joogay iyo wixii Ireland joogay iyo wixii Canada joogay iyo wixii Ingiriiska joogayba aan u soo dirayaa. Aniguna beri muraad weyn weyn, Ilaahay baa weyn subxaana watacaala. Waa maalin Arbaca, waa kulan awliye. Ducada xaggiina ku miisa insha Allahu tacaala. Wax walba qurux badan waa idinla socodsiinayaa, aadna waa idin jeclahay. Khayr Fara badan iyo caafimaadna waa idiin rajaynaa, insha Allahu tacaala. Arbaca wacano wanaagsan. Waxaan u duceynaa inta dhibaataysan Ilahay subxana watacaala dhibaatada kasa, inta baahana Ilahay subxana watacaala baahidooda buux, inta naga hooseyso aabbay ugu horay Ilahay subxana watacaala u naxariiso, innakana dhammaanteen naga daba naxariiso. Inantaana waa bilaa calik usoo duceeyadana, bilaa usoo duceeye. Dhibaato weyn baa haysata inuu Ilaahay bal ka indhasaabo. Dadkan waxaynu Soomaali baynu, Soomaalida waa inay istaakulaysaa oo isjeclaadaan oo meel kasoo wada jeestaan oo dadka yaa iska celiya. Maaha inay idinku soo wada jeesataan oo idinkiis wada eegtaan oo indhaha isku wada shaambadaysaan. Shaambad qof qofaa shaambad loo saaray karaa, kan hebel ba heblaaye ka hadlay hebel. Marka heestaas ugu macasalaameynaya BK uu ka baxay fagla waayalka noqdaa xubbiga. Markaa dadka aroosanayana aad ku damashquusheen, waxba idinkama geline. Intaad cidlo la jiiftaan, idinku cidlo jiiftaan, heedhe cidlada ka baxa. Taana waa tala aan anugu idinku soo kordhiyey. Aad baan idin salaamaya, aadna waa idin jecelahay. Inantaan usoo ducee, waa xoog usoo ducee inuu Ilaahay subxaana watacaala inantaa dhibaatada ka saaro. Adduunka waxay markuu qofka dhibaato ku dhacdo, qaar farxaa jira, qaar waxaa jira maxay toy qofka wanaag iyo horumar u diida. Maxaad uga diid? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu qoray waad helaysaa. Waa 100 goor dhashay في بطن أمك 40 يوما، الله سبحانه وتعالى كتب لك رزقك من حيث لا تحتسب. Markaasaad adigoo miskiina aad rabta inaad ku meeraysatid. Aad baan idin salaamaya. Cid ma soo qabanaya, waan sii socdaa, howlo badan baa igu furan sidii hore miihi. Bye bye, sidaa iyo nabadgelyo, maca salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.